Madaxweynaha dalka Mexico ayaa ciidamada militariga ee dalkiisa ku amray inay 4 sano oo kale kasii howlgalaan waddooyinka si ay u yareeyaan dembiyada tirada badan ee dalkaas ka dhaca. Waa siyaasad hore loogu dhaliilay, balse heerka dembiyada oo xadhkaha goostay ayaa ku khasabtay inuu mar kale sii kordhiyo muddada. War si rasmiya xukuumaddiisa uga soo baxay ayuu madaxweyne Andres Manuel Lopez ku sheegay in ciidamada militarigu ay qayb ka sii ahaadaan sugidda nabadda iyo badqabka guud. Ciidamada Mexico ayaa lagu dhaliilaa inay geystaan tacadiyo ba'an oo ka dhana xuquuqda aadanaha, balse cutubyadan cusub oo militariga ka tirsan lana sameeyey sanadkii 2019-kii ayaa la rabaa inay isbeddel sameeyaan. Sanadka 2024-ka ayay ku eg tahay muddada la howlgeliyey ciidamadu. Waa wakhti ku beegan dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha howlgabka ah ee Lopez oo kursiga yimi sanadkii 2018-kii. Madaxweyne Lopez ayaa lagu doortay inuu keeni doono hanaan uu kula dagaalamayo dembiyada dalkaas ka dhaca, isagoo saldhig uga dhigaya inuu abbaaro waxyaabaha sababta u ah dembiyada oo ay ugu horeeyaan faqriga iyo musuqmaasuqa ka jira Mexico. Sanadkii 2019-kii waxaa Mexico lagu dilay in ka badan 34,000 oo qof, halka bishii Maaraj ee sanadkan oo keliyana la dilay 3,000 oo qof. Khadar Haybe, Saab TV.